Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu wadaa in maanta mid ka mid ah kulamadooda caadiga ah ay ku yeeshaan xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Guddoonka Golaha Shacabka ayaa xildhibaanada ku wargeliyay in kulanka maanta uu jiro kana soo qayb galaan, iyadoo ajandayaasha kulanka maanta ay kala yihiin: 1. Qaybinta warbixinta akhrinta labaad ee Hindise-sharciyeedka Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda. Qaybinta warbixinta labaad ee Hindise-sharciyeedka Nidaamka Maaliyadda ee Kheyraadka Dhulka Hoostiisa. Qaybinta Hindise-sharciyeedka akhrinta koowaad ee kala ah: A. Hindise-sharciyeedka Dhawrista Maalgashada iyo Maalgashiga. B. Hindise-sharciyeedka La Dagaalanka Argagixisada. T. Hindise-sharciyeedka Socdaalka. G. Hindise-sharciyeedka Hay'adda Xisaabiyeyaasha Soomaaliyeed iyo X. Hindise-sharciyeedka Horumarinta Maareynta Kalluumeysiga Soomaaliyeed. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii xildhibaanada Golaha Shacabka ay ansixiyeen hindise-sharciyeedka hay'adaha kala ah Nabad Sugidda Sirdoonka Qaranka iyo Hindise-sharciyeedka Biyaha iyo Korontada.